Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta le, kusoo dhawaada Brit Somali TV. Toddobaadkan barnaamijka waxaan idinkugu haynaa waraysi aanu la yeelan doono Ustaad Salmaan Fiqi. Waa siyaasi, waa aqoon-yahan Soomaaliyeed. Salmaan marar badan ay halkan ku aragteen runtii waqti ololaha doorashada ee sanadkii hore. Waxa uuna ka mid yahay dhalinyarada xisbiga Jamhuuriga ee islamarkaasi taageeraysa xisbigaas iyo madaxweyne Donald Trump, oo halkan marar badan dooda aad ka aragteen. Haddaba dhowaan waxyaabihii soo shacbaxay ee ka mid ahaa in madaxweyne Donald Trump iyo sidoo kaleeto xisbigiisaba, ama aan oraahday maamulkiisu, ay si toosa ay u beegsadeen Soomaalida, iyagoo markaasi aflagaado, hadal aflagaada ah uu madaxweynuhu ka yiri Soomaalida, sheegayna in waddankoodii uu rabo inuu ku celiyo. Haddaba Salmaan ayaa arrinkaasi ka falceliyey, isagoo markaasi baraha bulshada soo dhigay in uu taageerada kala noqday madaxweyne Donald Trump, isagoo ka xun hadalka uu sheegay. Haddaba Salmaan waxaan wax ka weydiin doonaa sababta ku kaliftay iyo sidoo kaleeto waxyaabihii sanadkii horeeto ku kalifay inuu asaga iyo dhallinyaradii la socotayba ay taageeraan madaxweyne Donald Trump. Sidoo kale CNN ayaa laga wareystay Salmaan oo uu markaasi uu ka sheegay isla hadalkaas. Waxaad naga daawanaysaan Brit Somali TV, taariikhduna waa 8-da bisha December ee 2025-ka.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Waa tahay daawadayaashana qiimaha le, isu soo noqod wanaagsan mar kale. Aad iyo aad ayaan idinkugu mahad celinaya. Waxaan jeclaan lahaa in aad si diiran ila soo dhaweysaan Salmaan Fiqi. Salmaan, soo dhawow. Runtii aad baan kugu mahad celinaya inaad waqtigaagana siiso.
Waa dhowahay, waa ku mahadsantahay Cabdiraxmaan inaan idin kala soo qayb galo barnaamijkan.
Aad iyo aad Salmaan, waa ku mahadsan tahay mar kale, kun jeer ku mahad celinaya. Runtii halkana marar badan waad kasoo muuqatay. Waxaan oran karaa waxaad tahay qof dabcan barnaamijyada looga bartay oo regular ah. Runtii waan kugu mahad celinaya mar walba. Salmaan, daawadayaashan waxaanu sidoo kaleete wax ka weydiin doonaa howlgalka hay-adda ICE ay ka fulinayso gobolka Minnesota oo dad Soomaaliya laga qabtay. Balse marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo Salmaan, waxaad la soconnay sida dadweynaha uu sheegay in dhowaan baraha bulshada aad soo dhigtay inaad taageeraha kala noqonayso madaxweyne Donald Trump iyo maamulkiisa iyo hadaladii kasoo yaray. Soo dhawow.
Waa dhowahay Cabdiraxmaan. Waa sidaa u sheegtay, waayahan dambe, isbuucyadan ugu dambeysay, waxaa jaaliyadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan Minnesota inta ugu badan waxaa soo waajahday attack oo ka imaaday madaxweynaha waddankan Donald Trump, oo mar uu nagu tilmaamay garbage, mar uu TPS statuska dadkii uu kala laabtay, iyo propaganda badan oo dadka Soomaalida laga fidinayo Minnesota, dadka Minnesota degan oo Soomaalida laga fidinayo. Marka taas waxaan ugu keentay in oo go'aan adag aan ka gaarno kusii jiridda aan kusii jirayno xisbiga Jamhuuriga ah. Intaanan go'aankan aan gaarin, waa xiriiro badan aan la sameynay xisbiga Jamhuuriga oo qaybtiisa Minnesota iyo dadkii siyaasiyiinta xisbiga Jamhuuriga inay bal ay wax ka dhahaan attackan oo lixaadka leh oo ku wajahan ummadda Soomaaliyeed oo ku dhaqan Minnesota. Wax waana laga hoos qaadi waayey. Annagana Soomaali haddaan nahay, big numbers waxaan ku degannahay magaaladan, statekan Minnesota, big numbers aan leenahay. Marka waxaan rabnay inaan u adeegsano tactic kale oo mataqaanaa raggan haddii taageerada aan kala laabanno oo beri ka maalin way ku baahnaanayaan, codkaagii u baahnaanayaan, inaad dareensiisid inaa qof valuable aad tahay oo aad wax ku biirinaysid xisbiga, oo cod ama mataqaanaa xoog ama tabar ama lacag ama wax walba aan ku biirin karno. Marka taas Taas awgeeda waxaan ugu keentay in aan go'aankaas aan qaadano. Go'aankana waxaa loo qaatay si individual a loo qaatay, laakiin inkastoo qalbiga lagu wada haayo dhibaatada oo ummadda Soomaaliyeed ay soo gaarayso waddankan.
Aad iyo aad. Waxbaan kaa weydiin doonaa dhalinyarada kale ee sidoo kaleeto kugula taageeraya xisbiga kugula jiray, laakiin go'aankaagan hadda aad gaartay ma wuxuu ahaa mid ku salaysan aflagaadadii hadda soo yeertay, mise waxyaabo kale oo dheeraad ayaa jiro oo kusoo lugsaneedeen sidoo kaleeto?
Horta waxyaabo, horta waxa ugu muhiimsan waxaa waaye innaga Soomaali haddaan nahay oo statekan aan degannahay, waxaan power fiican aan leenahay, political power fiican aan leenahay. Marka ayaga laftarkooda inay nala istaagaan oo ay reject gareeyaan waxyaabihii oo madaxweynaha ka soo fulay, inay reject gareeyaan oo communityga Soomaaliyeed ay reassurance ay siiyaan mar labaad, inay dhahaan, "Oh, okay, wixii qaladka qalad waaye, laakiin annaga ma taageersanin in qowmiyad dhan la vilify gareeyo oo mataqaanaa garbage lagu magacaabo iyo waxaas." Marka arrintaas was very unsuccessful. Xiriiro badana waxaan la yeelanay Congressman Tom Emmer xiriir la yeelanay, waa u sharaxnay xaaladda meeshay marayso iyo arrimahan waxa ka dhalan karo iyo in la target gareeyo jaaliyadda Soomaalida oo Minnesota ku nool, because waxyaabahan ereyadan waa ereyo cunsuri ah in dad badanna waa taqaanaa Maraykanka waxaa waaye dadka qoryaha waa iska haystaan. Marka dadaa waxaa iska jiro iska trigger happy ah oo markii loo bilaabo madaxweynihii haddayba kasoo fushay arrintan, anigana waxaa waaye waa sii dhammaystira. Marka communityga khataray ku tahay. Wixii aan la share garaynay, wixii waxay dhaheen, "Adiga war niyo ani arrintan ma ka laaban karno." Waxaan uga laaban karinna waxaa sabab u ah dadka caddaanka way u riyaaqeen arrimahan, caddaanka way u riyaaqsan yihiin arrimahan oo fraudka la xiriiro iyo waxyaabahaas. Marka waan ugu adag tahay inaan kala laabano. Marka hadday saas tahay, last resort waxa waaye in oo aad kala laabatid annaga, especially dadkeena annaga oo ku jiro xisbiga ku jiro, inaan kala laabano membershipka aan ku leenahay xisbiga. Beri ka maalinne markii oo annagana markaas aan u adeegsanayno Soomaalida voting blockeeda oo Minnesota ku nool, oo sidaa u ogtahay 2024 Minnesota dad badanaa ugu codeeyeen Donald Trump, saa ugu advocate garaynaynay iyo saa outreach badan aan u sameynay, dad badanaana u codeeyeen, cod badanna uu ka helay. Marka in consequenceskaas codkaas ay heleen Republicaanka surprise ay ku ahayd kowdii hore markii oo madaxweynaha la doortay. Haddana codkaasna haddii lagala laabtana, markaas waxa waaye annaga taasaa hadda isticmaalayna.
Aad iyo aad. Waxaa jiro dhanka kale dhalinyarada Soomaalida aad inay ugu riyaaqeen go'aankii aad gaartay aad maaragtay kala noqoteen taageerada. Runtii dad badan baa soo dhaweeyey, ku farxay. Dhanka kale laakiin waxaa jira dad sidoo kale idinku dhaliilay oo yiri, maaragtay, markii horeba waad iska indhatirayseen, maaragtay, bahasha halka markay soo gaarto miyaad hadda ka baxaysaan? Waad ogeydeen Trump inuu hadda ka hor Muslimka inuu caayay doorkiisii hore ee madaxnimada uu hayey. Maxaad ka filayseen? Yacni inuu malab idin siiyo, inuu shakhsiyaddiisa inuusan bedelaynin waa la ogaa. Marka dadka maxaa ugu jawaabaysaa?
Horta annaga markii aan vote garaynaynay, horta waa mahadsan tahay, dhaliil jirta waaye, is a valid argument hurna yani argumentigaas ama mataqaanaa dhaliishaas annaga ma waa dhaliil jirto, laakiin annaga reasonkan u taageernay ama xisbiga aan u taageernay ama Donald Trump aan ugu codaynay wuxuu ahaa issue based, wax ku salaysan xaaladaha markaas jiray oo taagnaayeen.
Oo markii loo fiiriyo labada candidate, Kamala Harris iyo Donald Trump, markii loo fiiriyo, waxaan la qumanaaday in oo mataqaanaa ajendayaasha uu Donald Trump uu ku ordayay ajendayaal oo loo riyaaqay ahaayeen. Markii oo codaynta dadka ugu badan oo u codeeyey Donald Trump waa dad madow ay ahaayeen, madow, Hispanic, Muslimiinta oo Michigan degan, Pennsylvania degan, waxaasoo dhan ayagaa u codeeyeen. Marka annaga keliyaha ma ahan dadka oo u codeeyo. Ama teeda kalena, haddii dadka nagu accuse garaynaya ninkan idinka u codeysa, waa u codeyna, laakiin Minnesota mausan ku win garayn. Marka Minnesota codkeeda mausan u gelin ama madaxweyne mausan ku noqon. Laakiin I really understand waxyaabaha issueska ugu weyn oo ninkan aan ugu codaynay wuxuu ahaa arrimaha dagaalka oo Gaza ka jiray, xagga waxbarashada, waxyaabahan oo LGBTQ-ga mataqaanaa arrimaheeda, economicska, dad badan oo small business owners badana communityga Soomaalida ku jiraan, kuwaasoo dhan waxa waaye way dhib badan, saameyn badanaa kasoo gaaray, saameyn badanaa kasoo gaartay. Marka issueskaas oo dhan oo isku wada xiran aan ugu codaynay. Teeda kalena waxaan rabnay in Soomaalida ay iskala qaybiyaan oo siyaasiyan ay isu kala qaybiyaan oo labada xisbi ay ku kala biiraan oo mataqaanaa marba kii badiyone groupaa noogu jiro, ma fahantay? Marka saasaan ugu codaynay.
Waaya, markaad qiimayso markaa go'aankii sanadkii horeeto, dabcan Ilaahay baa og waxa kasoo bixi kara, laakiin markaad qiimaysid, ma isdhihi kartaa go'aankaasi mid laga qoomameeye ayuu ahaa ama go-aan aan wanaagsanayn? Ma is oran kartaa?
Ma horta go'aanka wuxuu ku xiran yahay waktiga aad qaadatay ku xiran yahay. Go'aankaas markuu wakti badan kasoo wakti markuu kasoo wareego oo wixii saa u rabtay aadan u helin, inaad qoomamaysid maaha. Horta issueskii ugu badnaa aan issue badan wax waa ka xaliyey oo dagaalka Gaza inuu joojiyey, taas waxa waaye waa positive thing. Arrinta kale oo xagga waxbarashada ah, in oo u diiday lacagaha dowladda ay bixinayso iskuullada ay ku fund garaynayso inuu joojiyo haddii ilmaha la baraayo waxyaabaha akhlaaq xumada, taas waa waxyaabahan ku taageersannahay. Arrinta ah oo Soomaalida uu beegsaday oo beegsashada uu Soomaalida uu beegsaday, taas waa laga fiican yahay, aadaa loogu fiican yahay. Annagana waa ka xanaaqnay in annaga inuu single out intuu nagu sameeyo oo mataqaanaa uu nacaayo oo dad. Marka taasaa waxaa keentay in annaga aan xilkii ama mataqaanaa membershipkii aan supportigii aan u haynay aan kala laabano oo haddana political pressure aan saarno Minnesota GOP, Minnesota dadka Minnesota GOP, xisbiga Republicanka, oo inaan inta awooddeena, inta karaankeena inaan pressure saarno si ay uga falceliyaan mataqaanaa arrimahaas.
Aad iyo aad. Dadweynaha waxaan rabaa inaan u sheego, runtii doorashada Donald Trump iyo ololeyntiisa Soomaali keliya ma ahayn, Soomaalida qayb yar bay ka ahayd runtii. Muslimiin badan, madow badan, dad badan oo wadamada Latin ka soo jeeda oo saluugsanaa Biden iyo Kamala Harris ayaa maaragtay codkooda ugu shubay una ololeynayay. Marka qofkuna waxaa wanaagsan in lagu taageero go'aankiisa shakhsiyaad inuu maaragtay, laakiin isla xisaabtanka dambe runtii iyadana dee meesha waa ku jirtaa. Laakiin waxaa xusid mudan in dhalinyaradu hadda ay kasoo noqonayaan iyagoo markaasi u arka in communitygooda in la beegsado si gaara. Waaya Salmaan, dhanka kale haddaan wax kaa weydiiyo, dhalinyaradii aad hawshan iskula jirteen iyaga ma xisbi ahaan ayaad uga wada baxdeen mise si shakhsiyan ah?
Ma xisbi ahaan aan uga wada baxnay. Horta shakhsiyan aan ugaga baxnay.
Kolley wada xiriir iyo connectiono badan waa la lahayn. Raggeenana waxay ahaayeen albaabka communityga loo soo galayo, dadka albaabka taagana ahayn. Election walba markay imaadaan, markay timaado doorashooyinka markay imaadaan, marka waa loo baahan yahay, because magaaladan Minnesota ama state magaaladan Minneapolis waa very diverse. Qowmiyada badan oo kala duwanaa degan. Waxaa degan Soomaaliya degan, Kenyaatiya degan, waxaa degan Hispanica degan, waxaa degan dad badan, qowmiyada badanaa degan. Marka qowmiyad walba coday leedahay. Marka annaga qowmiyadaha waxaan ku jirnaa oo codka badan leh. Teeda kalena waxaa influence garayn karnaa qowmiyadaha kale oo nala degan, waa influence garaynaynaa ama ta'thiir waa ku yeelan karnaa. Marka annaga markaas go'aankaas waxaan u qaadanay because kuwan Republican Partyga Minnesota joogo waa ku dhici waayeen inay kasoo horjeestaan ama ay kasoo horjeestaan wararkii kasoo baxay madaxweynaha. Saa awgeeda annaga waxaa waaye waa kala laabanay. Beri ka maalinna way noo baahanayaan, waa albaabkeenay soo istaagayaan, oo ilaa hadda xataa waa na soo wacaan oo waxay dhahaan, "Warsaas ma aha, warsaas ka daaya, war maya, aan wada hadalno." Maya, haddaysan public apology aysan jirin, waxa waaye waxaas wax ka jiro ma laha.
Marka macnaheedu ma xisbiga Dimuqraadiga aad ku biiraysaan mise waad ka warsugaysaan? Xaggee wax idiin marayaan dhankaas?
Maya, xisbiga Dimuqraadiga kuma biirayno, oo kolley qof walba codkiisuu haystaa, qof walba asaa yaqaano meeshuu u codeynayo. Waana u malaynaa dad badan inay xisbiga Dimuqraadiga ay u codeyn doonaan, oo dad hadda Trump u codeeyey oo hadda xisbiga Dimuqraadiga ay u codeyn doonaan, sidii Mamdani ay ku dhacday New York, inuu intuu u codeeyeen dad badanaa waxay u codeeyeen Trump, laakiin markii ay mayoralka ay timaadayna Mamdani oo asagana far leftiga ee laba shakhsiyo shaqo isku leh ma ahayn. Marka waa u malaynaa mass exodus inuu ka dhici doonto, dadka minority-ga caddaan keliya kusoo harahayo. Ayagana ideyadooda iyo waxaan hadda u sameynayaan, muhiimadda waxaa waaye in ninkan governorka stateka Minnesota inay ka tuuraan doorashooyinka soo socoto. Laakiin waxaa u malaynaa they were doing the opposite, mataqaanaa, dadkii isku dirayaan, dadkii oo dhan iyo dadkii isku dirayaan. Marka waxaa isleeyahay negative effect ay yeelanaysaa.
Dib haddaan ugu noqono hadalladii madaxweyne Donald Trump uu ka sheegay Soomaalida, isagoo markaasi sheegay inay yihiin qashin, garbage. Runtii hadalkaasi waxa uu Soomaalida uu ku ifiyey nal, maaragtay, toosh Soomaalida si gaara, isagoo sheegay inay yihiin dad musuq maasuq ah. Waxaa jirta in falgal hay'adda ICE in markaa markiiba la sheegay inay ka howlgalayaan labada magaalo mataanaha iyo guud ahaanba gobolka Minnesota. Saameyn weyn ayay Soomaalida ku yeelatay, cabsi ayay ku yeelatay dad badan oo xataa sharcigii haysta oo dhalashadii haysta inay cabsi ka timid. Maxaa kala socota arrimahaas?
Waxaa kala socdaa horta dad badan ICE waa community-ga Soomaalida keliya ah waxay argagax ay gelisay community. Meeshaan annaga badanaa Soomaalida statekan degan dad waxaa waaye sharci leh. Markuu soo rogay qaraarkii ahaa TPS, temporary protected statuska, inuu qadka ka saaro dadka annaga affectedka noo ahaa waa 700 iyo xoogaa ay ahayd. Inkastoo 700 is a big number, laakiin majorityga haddii loo fiiriyo oo Soomaalida waa dad badanaa sharci inta ku leh amaba citizenna, 80% citizens waaye, 60% of themna waxaa waaye intay ku dhasheen. Marka ma umalaynayay in ay effect badan ay ku leedahay, laakiin dadka hadda waxaa waaye effect waxay ku yeelanaysaa dadka hadda bardhow soo galeen waddanka oo sharciga yariiska haystaan. Waa suuragal inay effect ay ku yeelato. Ayagana waxaa waaye qof walba taxadirkiisa inuu qaato waaye.
Taxadarkiisa inuu qaato waaye ilaa maxkamaddii ay xukmiso meesha u socda iyo haddii sharci uu sii yeelanayo iyo haddii kaleba.
Aad iyo aad. Dhanka kale, dhalinyaradiina, mar kale haddaan dib ugu noqdo, ka mid ah xisbiga Jamhuuriga, waxaan xasuusanaa inaad barahan bulshada kasoo muuqateen idinkoo daba taagan Madaxweyne Donald Trump, sidoo kale inaad shir jaraa'id xataa qabateen. Hadda diyaar ma u tihiin inaad shir jaraa'id qabataan oo sidii aad waagi uga soo muuqateen inaad uga soo muuqataan oo dadka tustaan in aydan la jirin Madaxweyne Donald Trump, aad kasoo horjeedaan hadalladiisa?
Annaga diyaara u nahay in shir jaraa'id aan qabanno, laakiin wixii waxay ku wada dhaceen taas campaign ay ahayd, wax oo organized iyo campaign iyo campaign aa la xiriireysaa iyo wax organized wahay. Laakiin hadda arrintan hal maroo ku dhawaaqay, adduunkii oo dhanaa la isla kacay. Inaa intaa isoo organize garaysid oo aad samaysid xoogaa waa adag tahay, laakiin as an individually qof walba positionkiisa inuu qaato waa fiican tahay, oo mataqaanaa uu kasoo horjeesto arrintan iyo in annaga saas naloo mistreat gareeyo ama saas naloogu caayo ama communitygii oo dhan uu ku tilmaamo inay garbage yihiin. Marka damiirka saxda ah wuxuu sheegaa, mataqaanaa, walaalkaa haddii lagugu horjiidayo, macnaha inaad kasoo horjeedsato. Unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, macnaha annaga mabda'aasaa ku jirnaa. Annaga waxaa Soomaalina waxay tiraahday, "Kabtaada iyo tolkaagii lagama baxo." Marka annaga kabteena iyo tolkeena waa ku jirnaa. Qof walba ra'yi uu leeyahay inuu dhaho, "Ani horaa waa idinkugu sheegay, saan waaye, sax waaye." Laakiin annaga markaas, annaga markaan vote garaynaynay, waxaan vote garaynaynay based on issues. Optionka kale oo kasoo horjeeday Donald Trumpna wuxuu ahaa Kamala Harris. Kamala Harrisna waxa waaye madaxweynaha ku-xigeenkeeday ahayd. Marka 8da sano, 4ta sano oo soo socota, annaga waxaa is dhahaynay, ilaan qof predict garayn karo futureka ma lahan, waxaa is dhahaynay is gonna be the extension of Biden administration oo xiriir uu la sii yeelanaa. Arrintii markaas waxaa aad u taagneed arrintii Gaza ahayd. Marka haddii ay ayadana ay qabato, ma isdhahaynin inay go'aan deg deg ay ka qaadayso. Ayada laftarkeeda xataa memoirkeeda, buuggeeda waxay ku qortay markii waxay ku qortay in ay baryeysay Joe Biden, ilaa inay baryeysay inuu dagaalka uu joojiyo, uu dagaalka uu joojiyo. Markaas chance ay helayaan in mar labaad oo loo doorto, laakiin taas waa dhici weysay. Saasaan ku dooranay.
Aad iyo aad. Dhanka kale, haddaan wax kaa weydiiyo mustaqbalka siyaasadeed ee Soomaalida, waxaan ognahay in ay xasaasi tahay midtermski ama doorashooyinka dhexe ay soo socdaan dabayaaqada sanadka dambe. Seed u aragtaa mustaqbalka Soomaaliyeed iyo saameyntiisa guud?
Wallahi horta mustaqbalka Soomaaliyeed, I don't think inuu damage badan uu gaarsiin karo. Kolley badanaa siyaasiyiinta Soomaalida waxay kasoo baxaan areada oo Soomaalida ay degan yihiin, ay badanaa kasoo wada baxaan, ama Minneapolis ama areada u dhow ama St Paul, magaalooyinkaas. Mana umalaynayo annaga dadka horta wax codeynayo Soomaalida way yaqaanaan waxay yihiin, inay dad xun ahayn, inay dad fiican yihiin. Dadka oo dhan waxaa waaye in a personal level ay noo yaqaanaan. Marka ani waxaa is leeyahay Jamaal Cusmaan mar dhow waa uu ku guuleystay seatkiisii, uu soo ceshtay. Seatad kalena waxaa waaye kolley 2026 re-election aa dhici doono. Kolley I'm not seeing any effect ay ku yeelanayso base, yeah, ma arki kari.
Laakiin mid loo dhan yahay oo dhankiina idinka xataa aad ka qayb galaysaan oo dhexdhexaada oo labadii dhinacba fikirkooda isu keeni karo, meel dhexa ka dhigi kara, sidaad u aragtaa ka dhankaas?
Waxaan iskugu keeni karaa haddii la helo nin independent oo popular markaas noqdo oo kale. Independent haddii la helo oo dad badana hadda MAGAda laftirkeeda kala jabtay.
Marka waxaa suuragal eh inayba qaybta ka jabtay MAGA-da inay taageeraan qof oo centrist ama independent uu yahay. Qofka hadduu centrist ama independent uu yahay, annaga waa taageeraynaa, laakiin waxay ku xiran tahay based on the promises iyo based on the issues. Iyo annaga Soomaalida waa jecelnahay iyo sambusa diplomacy iyo waxaas hadda ma shaqaynayso, laakiin waxaa shaqaynayso wax oo concrete, wax laisku ogyahay. Codkeena waa helaysaa. We have to have something in return in la helo. Marka mana u malaynayay cyclekan inay dhacayso arrintan, because tanaaba fresh ah, attackana fresh ah. Marka ilaa cyclekan uu dhammaanayana dadka maskaxdooda maba ka go'ayso iyo cabsidii ee aan dareennay Somali community, Soomaalida, jaaliyadda Soomaaliya, cabsidii aan dareennay kolay cyclekan ma dhammaanayso, maybe in the future cycles ha.
Aad iyo aad, Salmaa, waa mahadsantaha runtii. Gabagabada barnaamijka ayaan ku jirnaa. Fursad haddaan kuu siiyo, maxay tahay fariintaad u dirayso bulshada Soomaaliyeed, hadday noqoto dhalinyarada, dhanka siyaasadda hadday noqoto, arrimaha hadda taagan hadday noqoto? Soo dhowo.
Horta bulshada Soomaaliyeed oo ku dhaqan Minnesota waa idin salaama, waa idin salaameynaa anagoo ku hadlayo magaca Soomaalida iyo Republicanka ahayd. Koley annaga waa naga mid tihiin, waana idinka mid nahay. Maalin iyo har iyo habeenna waxaa u taagannahay, mataqaanaa, si aan idin difaacno meel walbo aad joogtiin, inaan idin difaacno, aan mataqaanaa qiimaheena iyo aan ilaalino. In la kala fikir duwanaadona waaba fiican tahayba in la kala fikir duwanaado macnaha. Marka fikir kala duwanaashada yaan la isku nicin, ha la is soo dhoweeyo, wixii wax la iskala qaban karo ha la iskala qabto, cooperation. Hadda xilligaana xilligii la isu imaan lahaa waayo oo xilligii oo faraha la isku fiiqi lahaa ma joogno. Waxyaabahan cayda iyo mataqaanaa in laga grow gareeyana waa fiican tahay. Waxaa la yidhi qalad hadduu dhaco, soo ku dhaco lama dhaho, saan ku sameynaa waaye, si aan u habeynaa, macnaha saan u saxnaa qaladkaas. Marka wada shaqayn annaga diyaara u nahay, waana idinka mid nahay, ilmihiinaa nahay, waalidkiinaa nahay, walaalihiinaa nahay. Marka waa kaasa.
Aad iyo aad. Runtii waxaa la oran karaa hadaladii Madaxweyne Donald Trump waxay midaysay Soomaalidii. Haddiiba mar xisbigii dhalinyarada xisbiga Republicaanka isaga taageeraysay ay hadda Soomaalidii ay maaragtay hal cod inay leeyihiin, waana sida la rabo. Runtii dhalinyarada maaragtay xisbiga hore ku jirta ee hadda ka biyo diiday ee markaasi og markaasi yiri ma ogolaanayno in dadkanagana lagu aflagaadeeyo ama wax laga sheego, waa in la soo dhoweeyo. Waa kan ninkii Salmaan ahaa, runtii waad ujeediin dhalinyarada kaleeto sidoo kalena. Dee annaga guul bay noo tahay, waana sida la rabo, Soomaalidu inay mid noqoto, hal cod yeelato. Taas ayaana muhiimadda ah siduu Salmaan sheegay. Runtii ha la soo dhoweeyo dhalinyarada, aan lagu fogaanin, ha la soo dhoweeyo. Runtii waa dad in badan siyaasadda ku jira, wax badanna og, qiimo fara badanna kusoo kordhinaya bulshadeenna, hormuud ah runtii. Ragga halkan Faysal Deri iyo groupka Salmaan ayay ka mid yihiin, khibrad badan u leh, wax badan og, Maraykanka ka og, wax badan ay nagu soo kordhin doono insha Allah. Marka waa arrin wanaagsan runtii in Soomaalidu isu timaado, hal cod yeelato. Ayaga ayaana ma aragtay arrintaasi hadda hormuud u ah inay Soomaalidu hal noqoto, hal cod yeelato. Waana ku mahadsan yihiin runtii, waana ugu bogaadinaynaa. Inta hartayna waxaan leenahay idinkuna ka fiirsada insha Allah, ma aragtayna, kuna soo biira Soomaalidana inay hal cod yeelato. Runtii codka Soomaalidu waa waxa bedeli kara siyaasadda, waa swing vote ayaa la yidhaahdaa. Cid walba oo doorasho waa dadka lagu xisaabtamo. Marka codkan 100,000 oo Soomaali ah cid walbaa rabto. Marka cidda aan danteenna wadin yaana ugu shubin, hala noqdo kuwa inta loo yimaado la weydiisto codkooda. Soo dhawow, Salmaan.
Xataa 100,000 aa la dhahaa, laakiin I think ani waxaa believe garaysanahay inay ka badan tahay.
Inay ka badan yihiin waa runta. Dad badan waxaa jira Soomaaliya, Kenya iyo Ethiopia oo Soomaaliya oo loo xisaabo xagga, inkastoo shakhsiyan ay Soomaali yihiin. Marka tiradaa waxay noqon kartaa mid aan la xisaabinayada laftirkeeda, taa ku darsada. Salmaan, aad baan kugu mahad celinaya walaalkay sida sharafta leed barnaamijka nooga qayb qaadatay. Mar walbana soo dhowo ayaan ku leenahay.
Aadaan ugu mahadsantahay, Cabdiraxmaanow, adiga iyo Cabdixaafid. Always aniga meeshaan waxaa ka ahay member, waana ku mahadsantihiin inaa isoo invite garayseen barnaamijkan.
Aad iyo aad runtii sharaf iyo karaame noo tahay. Dadweynahana daawanaya, runtii idinkuna sidoo kaleeto midnimada Soomaalida ha laga shaqeeyo. Runtii mar walbana waa idinku mahad celinaa sida sharafta le noogu xirantiin. Kaasi wuxuu ahaa Salmaan Fiqi oo markaasi toddobaadkan aan ku wareysanayna barnaamijka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa Cabdixafiid Maxamed Jaamac oo dhanka dambe barnaamijkan nooga daadihinaya. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday, waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer, la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo.